Aa laga baahan yahay shuruudooyinkaas inaan soo buuxiyo. Xaansha ii soo dhaceyso, haddaa rabo Gmailkan ku buuxinaa, haddaa rabona hal saacooda booda meesha way ii dhowdaa, nus saacood waaye, xaanshooyinka geyna waa soo naqana. Iyo hal maalin oo hal saac iyo 2 saacood oo interview ah, qofka lacag ma dhiiba, lacag ma saaraya.
Lawyerka lacagtiis keena la warqadaa lagu buuxinaa, lacagaas keena lacagaa laga qaata.
Lawyer ma qabsanaysa, adigaa samaysanaysa. Lawyerka waxbaa makaa lagu diido waaye, mafahant?
Ah, sax.
Diidma marba hadday imaatan waxbaa waa isdaba bursanaysa, lawyer samaysa ama aan samaysana, mafahant?
Ah, ewer waay wallahi.
Ah, marka lawyer laakiin shimay gaaraysa aday haddii Sweden ah lamna shimilka qofka familkiisa muxuu keenay lawyer ma loo baahno. Wadamaha kale mumkin waa laga yaabaa, ma og Ireland camal iyo lawyer camal.
Ah, si fiican.
Lawyerka maxaa siinay? €500 iyo meelahaasa siinaysaa, usaa xaanshooyinka waxaareen adigii dhan ma la hadlaysid. Marka been yaa laisku sheegay, waxaan waa qodob oo hableeyna Soomaalida dhulka lagu daray oo lugta laga jibiyey. Intaasay shaqeysaa, waxaa helaysaa ama dahabka hooyay gadaysaa, waxay isdhaysaa horumar aa gaaro.
Ah, niyo.
Wiil walaalkeeda oo muslim oo Soomaali isku dhiig ay yihiin ay gacanta u gelaysaa, dhulka waa ku daraa.
Waa la gaadaa. Anad waxaa aqaan laba adeer iyo laba gabar, wiil iyo gabar waay, ilma adeerayin, fahmaysaa?
Ha, marka waa wallahi meel
Marka gabadha Canada oo xareysan xariifa niyo $10,000 miya adi? Marka Canada marka la xareena 5,000, marna $10,000 aa dhiibay moogta, lacagta waa lagaa horumarinaa. Lacagtuu ka qaad saaxiib balaa ugu saaranoo wuxuu dhahay niyo ordgoy waa la raadiyey kaabiisa amaan Canada waxaa la iskaaga cunayaa niyo nolosha wixii uu ka dhacay ka war.
Markaas qofka tuuga ee kansala kusoo dhaco, cudurahan caloosha ayaa ku dhaco, horumar ma gaareen. Xaq ibni aadam waaye. Waxa adduun aakhirana oo laba shay lagu weydiinayo waa dakhliga iyo lacagtaada. Wax kasta hal shay lagu weydiinaya, dembi kasta gashid hal maraa lagu weydiinaya ama hal maraa lagagaa xisaabtama. Shayga oo laba mar oo lagaa xisaabtama waxaa lacagtaada waaye. Xagee kaa soo gashayaa lagula xisaabtama iyo xagee ku baxday lacagtaada. Marka qofka lacagta oo cun wax waay, taas waa wax usii oo dhibaato isku kekeen. Laakiin hablaha aniga waxaan dhahi lahay, buufis haddaa qabtiin oo Yurub oo rabtiin, lacagta oo hadda macquulka ee taada waa 20 ilaa 25 oo kun oo dollar waaye. Aniga aan tala waxaan ii siilaa, Yurub wax uu yaala ma jiro. Rag shaarbale dhalinyar eh ayaa maanta dhulkaas iska jijiifaan. Marka lacagtaas guriga ku gata, nin baari ah oo wadaad iska guurso, bajaaj u gata, hanti ugu fur, aa shaqeeyo, waa isku dhamaa.
Laakiin Soomaalida waxaas ma rabaa niyo, waxay taagan yihiin saaxa dee xunta xataa waa soo fiirinayna.
Maya, waxaad tidhaahdaa ganacsi ku furta, ganacsi saa horumar u gaadhaan.
Walaale, ganacsi hadday samayso, gobol waaye, haddana xariif le dardaraamo kan alaabta. Marka nin ay geyso, fiiri, nin fiiri fiiri.
Laakiin dumar adag baa jiro oo ganacsi samaysta, wallahi horumar gaara.
Bay nabiyina calayhi salaatu wasalaam
Alayhi salaatu wasalaam.
wuxuu Khadiija ayaa umaleyna, ma Caaisha ma ahneed, Caaisha ahneed. Wuxuu ahnay qaalo u ahneed. Marka wuxuu ahnay dharka uu qaadan jiray, Shaam uu kusoo gedi jiray, wuu soo naqi jiray. Marka iyadii riya iyo waxyaalahaasaa loogu tusay inuu nin fiican ay guursanayso, nin fiican inay guursanayso, nin fiican inay helayso, nin oo nebi uu yahay inay ay la kulmi doonto, nin saan saan Khadiija ah waa, thank you. Marka iyadoo maal ay leedahay ay guursatay, hantii iyo wax kastana usay la dhiibtay ee u wareejisay. Marka iyadiina way ka fadhiisatay, hantidii usiyaa kor oo kacay. Marka noloshada waa caadi, qidwa anaga nabiyeena ayaa noo ah. Gabarta haddee macnato ee lacagtaas ay ku khasaaro leed, ay ku khamaar leed, dumar hooyo waaye, waxay ku fiican tahay iskool waaye, inay arday fiican soo bixiso. Hadday ganacsi ay gelaysana way fiican tahay, ceeb ma aho, waa ganacsi. Laakiin maadaam single hadday tahay ay wax soo guursan, axsan waxaa fiican tadaaqulaadkaas iyo waxyaalahaas oo xaaraanta ka imaanayo inay iska ilaalisa, xariifka oo iska aragta qab leen qaboob waaye, ma fahamtay? Marka aniga taasaan
Laakiin dadku dhan daneesiya noqdeen saaxiibo, qof walba dan uu kugu soo galaa, qofka baasboor ma wataa iyo afaaraha uu soo galaa taliyow, taas maxaa ka leedahay?
wallahi waa wax kasta hadaf waa, qof kasta hadaf waa, qof kasta meeshuu wax ka dhiman yahay ayuu raadsanaa, ma fahamtay?
Sax, laakiin wixii haddii lagaa helo lagaa tagay ka waran?
Wallahi ma umaleey wax meesha oo laga helayo oo laga tagayo meesha ma taala. Hadda tusaale gabarta
Hadda ani waxaa aqaanaa nin oo xariif oo gabar oo dugsi sare dhiganaysay, waxbarashaduu ka dhiibay, jaamacaduu ka dhiibay, Kenya uu keenay saaxiib, Belgian uu geeyey. Markuu Belgian geeyey saaxiib, isbuucu nin oo markuu qabo waxay dhahday furay dhahday nin ay ka waran. Soo dan maahan taas, brother? Wax calaf laa.
way jirtaa, way jirtaa dumarna oo sidaas oo lagu sameynayo way jiraan.
Ragna sidaas lagu sameeyo waa jiraan.
Way jiraan, dumarna way jiraan, ragna way jiraan, saaxiib, labada dhinac.
Marka laakiin anaga ma fiirinayn qodobaas. Qofkaas meel ma gaaray, xaqa ma fiicno. Marka labada qofood hadday isjeclaadaan ay jecel dhexdooda ayaa la jecelka inay ixtiraamaan, waayo cahdiya waa shay qaalisan, kalsooniga meesha ay taalnaato. Khaasatan laba qofood ay rabaan inay nolol ay isla samaystaan, waxaa fiican daacad inay isla hanaadaan.
Waa saas waa wallahi, saas wax ka fiican mala ufu bilcahdi inal cahdi kaana mas-uula waa moo.
Maya, adduunkan maarata wax kasta way ka jiraan, ma ogtahay? Adduunkan dadka Ilaahay wuxuu abuuray, mataqaana, qof walba wuxuu sameynaya wuu qoran tahay, ma fahanti? Marka dadkan dadka khiyaamaya ee dhibaatada sameynaya, waxaan walaahi lama sii dheeraanayso. Maalin maalmaha ka mid ah saad u socotay, u socotay, u socotay, maarata, oo khiyaamo u sameynaysay, maalin bay kula degaysaa, adigana waa lagu khiyaamin, ma fahanti? Marka Ilaahay ay naga dhigo kuwii aan dadka khiyaamina dad wanaagsan noqdo.
Aamiin. Fiiri, way degatay, way degatay.
Koolaa soo galay maleynayo, ma haysaa dhibaat mal fulo musliminada.
Follow waa dhimku aad follow ma dhahday.
Adiga awalan leenka lagu soo fiiriy, way ma haysaa gabarta? Qof wax loo soo sheegay waa qof wax ka shaqaysan mo waa loo soo sheegay, qorashkaasaa jira, qorashkaasaa jira. Ragga dalaaliintana waxay dirsadaan hablaha ee magaalada ay dirsadaan, ma sidaasaa jira, sidaas waxaa dumar waaye, waxa oo la badbaadi karo waa dumar.
Maya. Anaa soo tijaabinayo, adina markaas ballantaa dhahdaa ka baxee.
Ayada xumaanka maaha, ma ogtahay? Waxay is leedahay dadkaaga caawi, laakiin maaragta waa wax loo sheegay, wax mataqaanaa ay hubto oo mataqaanaa dadka qurbaha ku nool, dadka dad badan waxaa jira dad dhoofiya oo systemkii garanaya oo lacagihii garanaya, ma fahantay? Marka gabadhan waa sida aad sheegtay, waa wax loo soo sheegay, laakiin iyada qudheeda xumaanka maaha sidan anigu dareemay.
Haa, may id xumaanka aan hadalkeeda saas u ahay.
Laakiin wallahi qof walba ma aragto wixii loo soo sheegay.
Oo aamina.
Laakiin adigu maaragtay, maadaamaad leen doonayso, waa la iska indha-indheeyaa wax walba, ma ogtahay? Qof walba waa la iska indha-indheeyaa, qofkan wuxuu muxuu wadaa, wixiisu xaqiiqa miyaa? Lacagtaada meel layskama dhigo. Aniga wallaahi billahi tala waxaan garanaya gabar habeen dhaweed qaylinaysay, waxay tiri waxaan rabay Talyaaniga in la geeyo. Laba nin oo waxay tiri saaxiiba ah, mid waan aqaana bay tiri. Labada nin waxay ku heshiiyeen inay lacagtooda cunaan, anigu ma ogi bay tiri. Lacagtii baan diray, waxay tiri wiilka waan aqaanaa bay tiri, deris baan ahayn bay tiri, waa qofa ilaa yaraanteedii aqaana bay tiri, wadaad ahaa. Lacagta damiin baan ugu dhibtay bay tiri. Damiin ma ugu dhibtay? Ninkii nimankii lacagta way kala qaybsadeen, labadii ninna gabadhii block bay saareen. Halka Oohin mataqaana TikTok ay timi oohin, ninka mataqaana qabiilkiisii waxaase mataqaanaa dawaraysay.
Ay, ka waran.
Marka oohin bay la fadhiisatay. 10,000 macquula? 10,000 qof see ugu aaminay? Xawaalad baa la dhigtaa lacagtaada, xawaalad baa dhiganaysa lacagtaada, le kamaad soo gurin moogta dhulke. Waxaan waa laga yaabaa dad unta sacab bayba kuugu timi, ma fahan? Ama waalidkaaba dhib kugu. Marka lacagtaada waa lagu fara adeegaa meel fiican oo aamin oo xawaaladoo kalaa waa la dhigtaa.
Haa wallah.
Kabacdi waxan waa laga guungaaraa, boqolaal layman baa jira, laakiin lacaguhu qofba lacag buu ku sheegay, walaal macan, ma ogtahay?
Haa.
Marka adigu iska indhaindhee dadkan ra'yiyadooda iyo mataqaanaa dad waxaa jira daacado layman fiican haya oo lacag macquula kuu sheegaya. Marka iska indha indhee, xabiibti.
Insha Allah. 15 ma la rabaa 10 qofaa 20 soo qorway 15 eh.
Dadka Adi 10 adi la inoo intee rabtaa? Yurub ma rabtaa muna?
Aniga UK rabi.
UK ah, sax.
Ilaa 15 uu yaa ka badan.
UK waa kana laaday booska UK super maha.
Aniga xal aan u hayaa gabarta walaasheeda, xal haddii xalkeyga ay qaadanayso, ma fahanti?
Sax.
Maxaa waaye halka ii sheeg bo sida daayda please.
Ma xalka kuwaay anaa ku guursanaa, Afrika iska joog, ma fahanti? Anaa ku guursanaa, Afrika joog, baasaboorkan ku soo masawira maalin kasta.
السلام عليكم، مالي مقلع.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Walaal, UK anaa ku haya wallahi, yar baa xalay ii sheegaya.
Hay, meeqoo rabaa?
20. Yarku waa Yamani.
10.
Marka xaas ahaan buu kuu soo qaadaya.
Ah. Yemani miya?
Ha, xaas ahaan buu kuu soo qaadaya. Markaa dee waraaqahgu waa isla markii way ku dhammaanayaan.
Moha, hadal hee.
Macnihii within 4 5 years you get the passport. Ma qof qaxoontiya.
20-ka waa macquul, 20-ka waa tii dayn aniga ku dhahay 20 ilaa.
Ha, wallahi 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 macquul.
Laakiin gawar nin rag ma keeni karaa? Nin rag.
Ya, maya, gabar de waa nin, isagaa nin ah.
لا مخلص 100 waxaan ka wadaa مخلص 100.
Maya, mukhallas ma aha, waar isagaa soo qaadaya as his wife. Lacag buu rabaa.
Okay, marka aniga gabar ma hay, laakiin 20-ka waa macquul, wax oo laisku keeno. Laakiin degenaansho ma samayn karaa? Qof baasboor European haysta ma samayn karaa mukhalas ama ma kasi?
Wallahi taa ma garanaya, maya. Yarkaasun baan anigu shalay, wallahi xalay buu ila hadlayay.
Okay, Suleeqa, wallahi hadda adiga oo lacagta oo xawaala la dhigaayo ee macquul ee tahay, Yemanina hadduu yahay, ilmo dhalo iyo waxyaalahaasna meesha ma soo gelayso, wuu kusoo wadan karaa, waana leen okay ee tahay lacagta, laakiin xawaala dhig.
Ha, lacagta xawaalad baa la dhigayaa, waa inuu ku yimaada. Aduu xaggaad joogtaa? Ma waddankii baad joogtaa?
Ma Ethiopia joogaani, Addis.
Ha, Ethiopia waa inuu ku yimaadaa, waa inaad safaaradda tagtaan, waa inaad waraaq guura oo beena aad samaysaan oo safaaradda geysaan. Markay kuu soo baxdo xaggaa fiisuhu maaragtay ayaad haaf u dhiibaysaa. Markaad xaggan lugta aad lugtana la soo gashidna haaf kalaa loo dhiibaya.
May, lacagta dhan meelaa la lacagta dhan.
Hay.
مايا لما تروح السفارة، اسمع، لما تروح السفارة ويعطوها الفيزا هناك تعطيه النص، لما تدخل بريطانيا النص الثاني بيكون في الحواله.
والله إيه.
No, no, sida aamin maaha. Waxaa aamina qofku markuu mataqaana wadanka saa u tago inaa lacagta la wada siiyo.
سؤال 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 سؤال
Taas walaal ma noqonayso, taa ma noqonayso because qofkii wuu kaa dhex baxaya, sheekadaadii buu ka dhex baxayaa.
سؤال سؤال سؤال، no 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 la qabsi, no la qabsi. Qofka Ingiriiska intuu ku degan yahay?
Ingiriisku degan yahay, ha.
Dhinacee, dhinacee?
Cardiff, Cardiff.
Okay, adiga reer Ingiriiska taada ayaan malaynaa, sax?
Ha.
Okay, haddee Suleeqa ee ogashaa ee 20,000 ay dhiibinaysa oo lasoo wadaa, aniga hal axsaanaan sameynaa. Halka axsaan sameynayna waxay tahay masaajidka oo Ingiriiska oo ku yaalo oo Birmingham oo Yemeniinta ah, Yemeniinta meesha waxaa ku nool 6000 oo Yemeni ah ayaa ku nool. Imaamka masaajidka taasna anana taasna Damaana kaa ah, wallaahi wabilaahi watallahi, taasna anaa ka damaana kaa ah.
Ayaan lacagta ku siinaya.
Hadduu kuu soo sameynayo waa kees. Gal, ha ka cabsooni.
Moha, Moha.
Xaafadda.
Moha.
Xaafadda u sheegay.
Moha.
Ah.
Waxaa la sameeyaa badanka lacagta waxaa la dhigaa Dahabshiil, haaf iyo haaf maaragtay. Haddii kale masaajidka ay sheegsana waa okay.
Ma masaajidka imaamka iyaka way iska saayiin, ibn min ibn fulan waay wa ma fahamsan tahay, way kala qaadan karaan calaa damaan.
Ha, taasna waa taas okay.
Aniba damaan waa dhigi karaa, hadduu rabo Yemen aan u dhigi karaa, hadduu rabo wax kasta. Laakiin Suleeqa haddee ereerkeeda ay kasoo dhamaysato oo la dhaho okay waay, ninkan lacagtaada anaan kuu damaan qaadaa, farta hal shilin ma saaray, ha ku geeyo. Markaas lacagtiisa Ingiriiska loo dhigaa, imaamka masaajidka loo dhigaa, si iyaa la dhahaa, waa isku dhamaatay, ma fahamtay?
Moha, waxa ka horeysa هو لازم يروح اديس ولازم يتزوجها هناك بورق اثيوبي، لازم يودي الاوراق هذه السفارة هناك.
Waxaa muqallasiinaan sameeyaa xaanshada nikaax soo
Maya, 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 وين isagu tagaa? Xagaa isku barateen baa imanaysa, su'aalo badan baa imanaysa.
Okay, dhibaato ma lo. Adiga haddaa is arkaysi waa is arkaysain, waa caadi, waa mas'uul iyo waxyaalahaas la isla galaa, dhibaato ma
Way dadkoo kale oo loo xareynayo arkay sawiro iyo nool rabaa.
Waxaasoo dhan waa la samayn karaa, wax weyn oo muqallasa jiro. Xaansha nikaax soo haddaa u baahan tahay hadda $100 waaye oo 2018-ka isnikaaxsateen ayaa hadda lasoo bixinaa. Waxaan oo dhan waa qoraal, laakiin inaa usii u aada meesha iyo aroos iyo video iyo waxaas la sameey, taas waa wax oo macruuf oo tahay waay, ma oo lagu sameeyo. Wuu imaanaa week, 2 week, jaadkiisu isku cunaa hotelkiisa.
Saaxib yar kalena xoggoosuu ku soo qoraya leen hadday rabto waa diyaar, saaxib.
Okay, waa follow u samee wiilkan uu la gal, nambarka kala qaata. Kadib waxaa sameeyeysaa.
Anu Nambarkiisa walaal ayaan kuu dhiibayaa, indikun baa wada hadlayaa. Hadduu Moha nii dhexaynayo ad af Carabiga garanayna, Moha nii dhexeeyo labadiina.
Asagu ma Af Soomaali ma yaqaano miya?
May, waa Yemeni, waa Yemeni, muulad maaha, waa Yemeni.
Af Soomaali.
Muha daba u dhaxaynaya.
Aniga hal maada iyo meesha ayaan aan kaa dhahaa mafan.